Guddoomiyaha Hay'adda SODMA ayaa la kulmay ku-xigeenka ergeyga xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ahna isku-duwaha gargaarka bini'aadantinimada.
Waxaan ka hadalnay dalkan waxaa ka dhacday ayaan dhaweeday El Niño oo flood xun dalka ka dhalisay. El Niñadii dhacday iyo qaabkaan uga jawaawnay guud ahaan hay'adaha UN-ka iyo SODMA iyo wixii aan ka baranay dhibkaas dhacay. Dabcan in hadda waxaa jirto la sameynayo guddi uu sameynayo isku jira ay sameynayaan waxyaabihii ku baaba'ay, ama ha naqato hanti ama dhibkii ka dhacay, si dhibabka soo socdo iyo waxa soo socda looga gaashaanto. Aada iyo aada ugu mahadsan yahay. Waxyaabaha kaloon ka hadalna waxaa kamid aheeday arrinta aid diversionka lagu yaqaano ama waxyaabaha ummadda lagu gargaaray oo runtii aysan mar kale aysan dhicinin in si qalada loo isticmaalo, annagoo runtii iska kaashan doono oo u saari doono guddi isku dhafa si uu guddigaas ula socdo hay'adaha iyo qolooyinkan localka ahoo loo dhiibo, ama raashin ha naqato ama lacag ha naqato, qaabkii ay dadka si wanaagsan ay u gaari lahayd. Waxyaabaha kaleo runtii aada uga hadalna waxaa kamid aheeday sidii wada shaqayn aan u lahaa lahaynay oo hay'adaha UN-ka guud ahaan iyo SODMA, oo SODMA ay qaadato roolkeeda ah inay la socoto, ay xaaladda monitor garayso. Aada iyo aada uu runtii umahadsan yahay George Conway soo dhaweyntaada iyo runtii aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa marka hore.
Very pleased to have the opportunity to meet today with His Excellency, the Commissioner of SODMA, the Somalia National Disaster Management Agency. We had the opportunity to discuss our collaboration in response to the recent El Nino flooding during the Deyr rainy season. We are progressing assessments of the impact of the flooding. We are in process of learning lessons about how we can collaborate for the future and ensure that impact reaches those most in need. So it's been very much a pleasure to work through with the team today on these issues in order to ensure that for future flood responses,